Degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag waxaa laga hirgeliyey islamarkaasina xadhigga laga jaray cisbitaal loogu magacdaray Sahra Hosbital oo noqonaya cisbitaalka guud ee degmadaasi. Waxaana cisbitaalkan oo koobsaday qeybo kala duwan dhismihiisa iska kaashaday qurbajooga degmada Fiqifuliye oo ay wakiil u ahaayeen Rashiid Axmed Qaliile iyo Axmed Aadan Jaldhac oo ka mid a jahliyadda deegaankaasi, qeyb weyna ka qaatay dhismahaasi. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka cisbitaalkaasi waxaa ugu horreynba ka hadlay aqoon-yahan Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed oo wakiil ka ahaa qurbajooga dhisaya cisbitaalka Sahra ee Fiqifuliye, iyo Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Faarax Maxamed, iyo weliba Dhaktar Isxaawo Geele Nuur oo faahfaahisay baahiyaha ka dhiman cisbitaalkaasi.
Xafladan xadhika jarka dhakhtarka degmada Fiqifuliye, dhakhtarkaasoo in muddo ah soo socday oo marxalado kala gedisan soo maray. Awalkii hore dhakhtarka kani wuxuu soo gaadhay qaybta la yidhaahdo Sahre Cabdulqaadir, heer bay soo gaadhsiisay. Haddii ay heer soo gaadhsiisay, wuu inaga istaagay, meel dhexe ayuu ku istaagay. Khayr Allaha siiyo laba nin oo ka mid ah, maxay ahaytoy, qurbajoogteenna ka wakiila qurbajoogta, maxay jahliyadda degmada Fiqifuliye, Rashiid Axmed Qalinle iyo ninka la yidhaahdo Axmed Aadan Muuse Jaldhac. Labadaa nin oo arrintaa halkaa uu maanta dhakhtarkaasi joogo soo gaadhsiiyey, runtii waxay maanta mudan yihiin inaynu u mahad celinno. Waxaynu rajaynaynaa dhakhtarku maanta ma dhamma. Hadda sidaynu aragno waxaa inoo dhammaaday gurigii ayaa inoo dhammaaday, waxaa inaga dhiman qalabayntii, sida shaqaalayntii iyo wixii la mid ah. Marka waxa weeyaan innaga ataalkeenna hadduu intaa noqday ka bulsho ahaan oo aynu halkaa soo gaadhsiinay, waxaynu u baahan nahay hay'adaha madaxa bannaan, kuwa dawliga ah, dhammaantood inay inaga caawimaan arrintaa inaga dhiman.
Wuxuu igama codsaday inaan dhakhtarka furo, dhakhtarka oo jahaliyadda inamadii laga sheekaynayay iyo dadkii laga warramayey ay bilaabeen, qolada dambena dabada iska raacisay, oo aynu ka rajaynayno wixi ay ka dalbeen bay Ilaah bay ka doonayaan inay ka helaan. Tarka waxaan leeyahay Ilaahay kuwaasoo kala midhaha ka dhigo, kiina sarabsiiyo dalkiina dadkiina waxu qabta. Inamada iyo gabdhaha iyo qolada horeeto oo jaaliyadoo dabadda ka jirta waxaan leeyahay waarno baa idiin raaciye.
Mahad celinayaa dadkii cusbitaalkan quruxda badan noo dhisay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Cabdirashiid Qaline iyo Axmed Jaldhac. Degmadani waxay hoos taga 16 tuulo oo ay xudun u tahay. Inta badan waxaa ka dhaca multiple mortality, waa hooyooyin umul aroora oo aan haysan surgicalkii. Magaalada noogu dhow waxay noo jirtaa 90 kilomitir, jidka inta badan ku dhintaan. Marka waxaanu rabnaa maamuladu inay naga caawiyaan qolaalka emergencyga iyo surgicalka.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey dhismaha cisbitaalkaasi xubno isugu jira waxgarad, waayeel, guurtay, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahano kale, kuwaasi oo ka sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay. Waxaana ay geesta kale ku baaqeen in laga taageero qalabaynta iyo shaqaalaysiinta cisbitaalkaasi.
Rag iyo dumar si kastaba ha u kala horreeyeene, qoladii inoogu deeqday ee hawshaa gacantay weyn ka geystay iyaguna waa u ducaynaynaa, aynu ducay mudan yihiin. Awrkaba daala weli waa hogadii, laakiin waxaanu u baahannahay in hablihii iyo inamadii kacay qaybtoodii labaad inay inoo dhammaystiraan inta hadhay.
Waxa weeyaan wiilasheennii iyo gabdhaheennii ka shaqaynayay hawshaas ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa iyo maalinta dhammaystirkeeda baan u mahad celinaya. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay nagala qayb qaata hawshaa aanu soo dhammaystirannay.
Amase dal ha jireen, dalka kuwa jooga iyo kuwa dabadda jooga, wixii iska kaashada dhakhtarkan, waxaanu leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, garabkiina Allaha galo.
Waa u baahnayn dhakhtar weyn. Ilaahay waxaanu u baryaynaa dadkii soo abaabulay iyo dadkii soo qorsheeyaba in Ilaahay Cawil khayr qaba siiyo. Waxaa weeye wixii ka dhiman waxaanu uga baahannahay wixii Ilaahay noogu soo dhiibo.
Dhismahan aad u joodaan wuxuu ka kooban yahay shan qol, laba qoloo waadha iyo qol xafiisa iyo qol OPD ah iyo hal qoloo farmarsiya. Waxaa kaloo loo baahan yahay isna dhismaha waxaa ka maqan qaybtii emergencyga iyo qaybtii waarkii hooyooyin ku umulayeen iyo waarkii childrenka ciyaalka iyo qaybtii surgeryga iyo blood bankigii.
Cusbitaalka cusub oo laga dhigay Fiqifuliye waxaanu u baahannahay qalabayn baan u baahannahay. Waxaanu kaloo u baahannahay qolka.
Qaliinka. Waxaanu kale u baahannahay emergency-ga degdega ah.
Baahida loo qabay isbitaalkan degmada Fiqifuliye waxay aad mid u weyn. Shirkadaha ka shaqeeya geyigan gobolka Sanaag inay nagu taageeraan, waa saddex shirkadood, inay nagu taageeraan gaadhi ambalaasa oo degmadu yeesho oo lagu qaado qofkii serious ah.
Intan mar haddaynu intaa dhisannay oo aan maamul wax naga tarin, oo jaaliyada wax naga tarin kale, oo hay'ad kale wax naga tarin, oo ay jaaliyadda yar ee deegaankan iyo shacabkaa deegaanka ku nooli wixii yaraa ay isu geeyeen, awooddoodii waxay noqotay intaa. Maanta waxaynu leenahay, war hadday tahay hay'ada caalamiya, hadday tahay maamulada, hadday tahay mataqaanaa si deeqbixiyaasha kale, cid kasta oo maanta qalabkaa yar ee aynu intaa kusii kacsanayno, aynu ku meel gaadhayno, inaga caawin kartaa iyo dhismayaasha inaga dhiman, waa u baahannahay.
Dadkii ka qayb qaatay dhismihiisa iyo hindisihiisa ayaa mahad iska leh.
Inay cid kasta oo ku shaqo leh, ama hay'ad ha ahaatee ama jahliyad ha ahaatee, ay u madax bannaan tahay oo loo baahan yahay, oo aanu baaq u diranayno inay gacan naga siiyaan, hadday qalab ahayd, hadday shaqaale ahayd, hadday dhismayaasha wixii ka dhiman ay tahay, mid kasta waa wax loo baahan yahay.
Dhismaha waxaan soo jeedin lahaa oo ka maqan dhowr qaybood. Afar qaybood baa iminka muhiima in lagu soo daro. Afartaa qaybood laba priority-ga koowaad in la siiyo, oo ah qaybtii dhalmada ama delivery roomkii. Meesha labaad ee aan ku daraya in lagu daraa waxaa weeye emergency room. Waxaa ka mid ah wardkii carruurta ama pediatricgii iyo minor theatre, meel dadka dhaawacyada ama lagu tolo ama lagu yara dhayo inta qofka lagu hayo. Inta kale waxay kala mid tahay qalamayntii cusbitaalka. Markaa kolley dee iyadoo liisana insha Allah waan soo gudbin doonaa.
Waxaan u baahannahay sidii lanoogu qalabayn lahaa ama shaqaale lanoogu samayn lahaa, hadday dawli tahay iyo hadday hay'ad tahay iyo hadday daba tahayba.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee degmada Fiqifuliye yeelato dhisme cusbitaal oo intan leeg. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Aadmigu sidiisaba kama maarmo quruxdee, Alkhayraadna dhismihii iyo tayaday u sidataa. Guryo wada dhalaal wacan, qurux loo habeeyey, alaab wada cajiib oo marmar iyo jebis iyo jinkad caynbacayn iyo qorigoo ku ladhan iyo rinji iyo masaabiir, dhammaan agabka quruxda iyo dhismahaaga bilaya barta laga helaya Alkhayraad Building Material and Construction Company weeye. Shirkadda qalabka dhismaha iyo guryaha ee Alkhayraad ayaa dib u habayn iyo casriyeyn laydinku sameeyey, waxaanaad ka helaysaa dhammaan qalabka dhismaha oo tayo sare iyo qiimo macquula. Alkhayraad Building Material and Construction Company waxa ay ku taallaa dhinaca dambe ee masjidka Qaadiriyada Ceergaabo, ama kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.